Leeyahay anoo yaraa guursadaan ku dhahay, alxamdulilah. Ilma yaryarna way ii joogaan. Yacni yaraantii aa ku guursaday iyo
Habeer, sug, anaa iska xiraaye. Kan ma aamusayo. Ilmahaaga yaryar haye.
Marka buuq adiga, yacni buuq ma jirin gurigeyga, buuq kama jirin, laakiin anaa waxaa i saarnaa mas-uuliyad culus aa dusheeda saarneed. Financiallyna ma ahan, laakiin mas-uuliyadda reerka xoog bay ii saarneed. Kuwii ilmaha, ilmahaygana way yaryaryihiin, aad way isugu xigxigeen, way isugu dhadhowyihiin zaaid. Marka odagayga mar dhow guursaday, culeysyadaas marka anuu iska dareemayo markuu guursaday. Marka buuq iyo waxba ma sameynin, qayliyo waxaas waxba ma sameynin. Wixii sida aan ku xalin karaa ku xaliyey. Yacni qofkiina ma dhibaateynin oo mana ku buuqin, mana ku qaylinin. Normal, sida normalka eed awal aan u dhaqmi jiraa oo la dhaqmay. Yacni normalka oo la dhaqmay waxaa ka wadaa wixii awal hore aan u sameyn jiray unbaa u sameynayay. Waxna iskama waalin oo waxba kama badbadin, waxna yacni ma ka jarin. Saas way tahay. Marka hal cilada ay haysato, halka cilada ay haysato waxay tahay qofka sida awal hore ugu furfurnaa ma ugu furfurnaan kari, ma garanayo wax igu dhacay. Haddaan ka yara aamuso, aamusnaan iyo waxaas uu qofka iga dareemana, asagaa wuxuu leeyahay, "Maxaa isku bedelaya? Maxaa u aamusee?" Buuq kaleeto kicinaa. Anigana qofka exactly sida shalay u ahaa ma u noqon karo. Yacni dabeecadda gudahayga ku jirto, furfurnaashihii iyo laabxaarnaashihii iyo dabeecaddeeda si u furfurneed awal hore 80% uma furfurnaan karta hadda. Marka waa garan waaye waxaa sameeyaan garan waaye. Qofkii haddaa ka aamusana, asagiyaa wuxuu ku leeyahay, "Maxaa iiga aamusay?" Haddaa la hadla sometimes oo hadalkeena si daacadnimo ay noqoto yaa.
Meeqa sanaa jirtaa? Ani sanad runahaa rabaa yaa.
Yaa habar, maku maqlooye?
Sanadkaa jirtid meeqa sano waay? Sanad Soomaali meeqa sanaa jirtaa?
Okay, 28 jiraa. I'm 28.
Ayay ku soco.
Marka habararey macaantooy, halkaas horta cilad way i haysataa. Qofkaasito mana uusan i xumeyn, laakiin ma u furfurnaa markaan arko badanaa sida aan ahaan uma noqonayo, xanaaqna waa dareemaa gudahayga. Haddaa marmar si daacada oola sheekaysto, isdhaho si daacada oola hadal, hadallaa waxay ka imaanayaan qofkaas kaloo hadda nolosha uu la wadaagay, inay hadallo qofkaas ku saabsan ee sheekadii soo dhex gasho, anna ma xamili karo. Maxaa tale ahaa isiin lahayd marka?
Okay, mute-ka gal ee haddaa imaqlaysid ii sheeg, because marka hore imaada maqlayn. Imaqleysaa?
Haa habar, waa ku maqlaa, caadi waaye.
Ay, mute-ka gal marka ii dhegeyso ee markaan ku dhaho soo bax, soo bax. Mute-ka si loo galo waa taqaanaa maana, habeer? Okay. إله قول الحق نوافجي ويسر لنا اتباعه. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي، اللهم انصرني ولا تنصر علي، اللهم اهدني ويسر الهدى لي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Har macaanta i dhegeyso. Inta gabar aan meeshaan kala taliyey nolosheeda, gabar kaa fiican way ii dhiman tahay. Not difficult situation, habeer. It's not Yasmine. Maaha gabar intaa la talinayay qof nidaam leh. Haddaa intaa sheegaysa ay run tahay, one one over ten.
Aa kaa dhex galo hal mar. Intaanba walaahi adaa kaa bartay, waana ku mahadsantay. Waa ku oga inaa faanka jecleen, that's why aa u aamusay, laakiin intaanba adaa kaa bartay, waxaa kaa bartay lee ku dhaqmay.
Perfect, habeer. Marka mute-ka gal, waxaa kuu sheegaya si fiican, si fiican. Ani waa duceystay, insha Allah Ilaahay xaquu waafajinaa. Allahuma salli wasallim baarik calaa nabiyina Maxamed. Adigana dhagahaaga fur. Hotore intaan nin iyo naag iyo guur iyo wax kale ka hadlin, adduunyo haddii la hadli lahaa, 28-aa ka tahay. Macnaheeda mataqaanaa? 28 bisinka iyo alifka maalintay weynaan bilaabanaysa waa weynaan. Weynaan oo dhan maantay kuu bilaabatay. Everything aa qabato yaraanaa ku qabatay 28 ka hor. Hadda baby weynaada haddaa tahay. Kow, ilmo waa kala wadataa. Labo, Ad adeyga hadduu sabab u ahaa saddex way fahamtay soo maa? Waa ka wadataa intay gabar ka wadataa ka wadataa. Ninkan mataqaanaa damac adduunyo aa qaaday, waa guursaday, xaquu u leeyahay. Adigana naftaada inaa xaqamaysid oo dantaada raadaxatid xaqa u leedahay. Waa ifahamtay soo maaha? Waa iga aamusan tahay, igama aamusnid, ima yeelin, igama dhicin. Howlahaas markuu ku dhahaayo, abow adaa umalaysid, waxaan adig kaa dhaadhacsan tahay, wallaahi ani normal ah, adigaa kan eh. Dantaada aabaheed iyo hooyadeed iyo awoowaheed iyo aabaheed waxaadan dantaada ahayn ha u dhaqaaqin. Saa hadda samaynaysid keliya dantaada u dhaqaaq. Ma ihid sidii hore, ma ihid walaalow. Ani sida hore iyo si dambe kalama aqaano. Waxaan aday kaa dhaadhacsan tahay. Haba yar qofka markaan la weyneynin ciriiriyu galaa. Iga qor, niman badanoo intan ku jiro gafuuro waaweyn way xanaaqi doonaan. Ninka wuxuu jecel yahay in energy waa loo maseerayay, waa loo waashayay, cijiyaa loo bixiyey, digfeeraa loo fariistay. Caliga iyo Caasho oo wax dheeryaa maxay tahay? Horsocodka yaree, ha ku hor soconin ninka mas-uuliyadiisa in lagula hor socday yaa oo cun cab seexa loogu daray oo awoodu naa kale ku guursada leh asoon tii ilmihiisa kasoo bixin, adaa u sabab ahaa. Ma qofka qaladkiisa qirto wax badan uu nolosha saxaaya. Aamusnaanta ha kuu dheeraato. Yaa boobe waxaas ii keen. Doqon hadduu jiray mataqaanaa, lacag haddii doqonnimo laga soo bixinayo kasoo bixi adoo u dhaqaaqi karo. Heblow saanua heblaay waa war codka bedelaan ku dhehe. Diif, daawo, bulukeeti, kaarbadka, miiska ma dhaqaajin kari. Allah Allah, adduunka nin maxmuu dirsatay.
Weligay ma adeegsan habreer.
Ima qaladkaas adiyaa laheede. Beeraa qabtaa, beertaas number one maxaa beer qurxan ka dhigaya? Si fiican u dhegeysa analogygan.
Waxa ku yaala.
Ya.
Okay.
Beer maxaa ka dhigaya?
Beerta waxa qurxinaya waxa ku yaala waa.
Uh-uh.
Miraha ku yaala koley seela.
Waxa koowaad oo qurxinaya beerta ii sheeg. Waa laguu soo qorooyaa habeerga dhaaf doqonnimada hadda ku faaninayay.
Habar maxaa wax ma arkooye. Sida loo hagaajiyey miyaa macnaha?
Intan kaa jara ina ilowdaan ma ani adeynoo tana Xamarna waa joogaa dagaal doqda dadka dilaysaa lay dhahaa. Waxaan tilmaamoyaa.
Xidigaha kugu raadin wayaabe.
Filin Hindiya.
Ay habar maxaa.
Ay waxaan ay waa kuusii jilcinaa, caqli darradaas kuguma ogeen. Tubbaan wataa.
Allah habar maxaa. Waraabiska laa ilaaha illaa anta subxaanak miya.
Biyo la'aan beer ma jirto.
Iga daaya. Kab iigu dar habar, kab iigu dar, walaahi waa diyaara waay, ma fahanti.
Aragnay noo taalaa. Marka i dhegeyso, inaa ilowdid ma rabo, taasaan hadalkii kaaga sugaay. Beerta waa mucjisada lasoo guursada, waa adiga. Biyaha ani meel ciyaal suqnimaha ila aadina. Biyaha waa biyahana isku shubaa, waxba ha i beerin, ubaxi waa kuu wadaa, biyaha xagga iska fariiso. Waa waalana ninkii beerta iska lahay dhanbo shaqo looma dirooyo. Cooska ribooray wadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi wayna riboor gareeyeen. Ma ninkii gafuurka weynaayaa xanaaqay mase naagihii iga maseersanaay lama yaqaano. Wallaahi bilaahi waa la riboor gareeyey. Nin yahow mataqaanaa waa kaasaa restrictiga. Ma idiin soo sawiraa? Waa idiin soo sawiraa, arka adinka. Hadhowt waxaa laleeyahay Amalina ayadaa daraamada wado. Waa idiin sawiraa isuga, waa idiin sawiraa isuga. Weliba riboorkii weynaa waaye, waa kaasaa calaamadda. Ma ujeediin guduudka? Ma ujeediin? Nimankiina meelay waxay ka leeyihiin waxay caqli badana, naagihii caqli ka buuxisay. Yaa habrihii ilkaha dheerdheeraana waa iga masiirsan yihiin. Laba riboor ay igu socoto.
Maanta?
Maya, riboorka ugu weynayay hadda sameeyeen.
What? What are you doing wrong?
I swear to God.
Ma aqaano qaybta lagu hawaaweynaan faragashtaa. I don't know. Jiijare ii keen, waxaan qaban kara malehe. Habeer, dhegeyso.
What are we gonna do marka?
I don't know. I'm gonna fight till death. I don't know.
Aawad ilma dadka meesha ku jiro, meeqa ku jirto?
Ma garanayo, 560 iyo dhowra ku jirto hadda aan kuwa habeerta
Maxaa samayn karnaa? Shaashad garaac, shaashad garaac ma nagu dhaafi karaan talow?
Kumaan kuna inta gaarsiinayaan, sharena way sameynayaan. Adariska waxay taabanayaan copy link, copy link taabanayaan. Copy link badan markii la taabto wuu ka baxayaa. Anyways.
What's wrong with people? Why can't people?
Qofkii liveka ka baxana ma soo laaban karo, ogow, wuu waynaa, ma arki kariyo. Haddaa baxdid barobey, haddaa isku malaysid ma soo laaban kartid, ma arkaysid liveka dhan. Anyways, waa kasii soconaynaa. Adaa iiga muhiimsan waxaas oo dhan. Hoose buuqan inaa iga dhaaftid airconditionka ii daarba macaanta, xoogaa inaan dagaal garaa rabaayo.
Lifekaaga waa ujeedaa, waa geli karaa.
Adiga gudaha ka galoosaa, haba yar. Beerta marka haddaa dhahdid anaa beertiya, anaa ubixiya, anaa maxay isbeeraayo, anaa biyaha isku shubaayo, qofkii beerta lahaa inuu baxo beeruu waraabiyo ma doonaayo?
Haa, sax war.
Ninba shaquu leeyahay. Ninkii shaqadiisa loo qabto yaa shaquu qabtuu raadina. May fahantay? Marka ku hor socodka nimanka waa qaladka ugu weyn oo naftaada geli kartid. Waxaa Ilaahay ugu talagalay inay shaqeeyaan, inay cuntadaada kuu keenaan, inaa adiga beertaas iyo ubaxaas iyo quruxdaas tahay. Markii lagu arko lagu dhaho caraf badanaa, qurux badanaa, beertaan mirahaanay soo saartay, beertaan ilmaha waxaan laga maarmin, beeraan laga maarmin inaa noqotid waa. Biyaheeda shaqo kuma lihid, goynteeda shaqo kuma lihid, maxay gaditaankeeda shaqo kuma lihid, meelgaarkeeda shaqo kuma lihid. Ninaa Ilaahay shaqo uga dhigay.